Ognahay in cimiladii adduunku isbedelayso. Waynu arkaynaa roobabkii oo da'aya xilli aynaan ka diyaar garoobin ama aan lagu talagelin. Waxaynu arkaynaa roobabkii oo keenaya daadad fara badan. Waxaynu arkaynaa dhibaatooyin ay geysanayaan roobabkii ay geysanayaan. Waxaynu arkaynaa dabayle aynaan arki jirin oo dhacaya oo keenaya in dab holco ama guryo gubtaan. Waxaynu arkaynaa in si joogto ah masiibooyinku ay degmooyinkeenna uga dhacayaan. Markay sidaa tahay, waa lagama maarmaan in la sameeyo ama aynu qayb ka mid ah xafiisyada dowladda hoose inaynu ka dhigno xafiisyada ka hortagga iyo diyaargarowga ama maaraynta masiibooyinka. Arrintaasi muhiimad weyn bay leedahay. Waxaanu soo tijaabinay qoladada Hargeysa, waa nagii samaynay unitka structureka dowladda hoosena waanu ku darnay xafiis shaqadiisa u madax bannaana waanu ka dhignay. Shaqooyin badan oo wanaagsan ayuu intii xafiiskaasi uu jiray uu qabsoomay. Wuxuu noo tilmaamay ama na tusay meelaha halisa nagaga hor imanayeen, nagaga imanayeen. Wuxuu soo jeediyey xalal markaa xafiisku islahaa waxbaa lagaga qaban karayaa oo joogto ah. Intii xafiiska aanu samaynay, xogta ka hortagga ama maaraynta masiibooyinku joogto ayay ahayd, halkay markii hore kusoo boota ay ahaan jirtay. Ugu yaraan markay ugu yar tahay, xafiiskaas wuxuu noo sheegaa in berri roob di'i doono, xajmiga roobka iyo dhibaatooyinka la malayn karo iyo meelaha dhibaatooyinkaasi ay runtii ka imanayaan. Mar haddii markaa ahmiyadda uu leeyahay, waxay nala tahay aynu arkaynana in ay dhacayaan masiibooyinkii. Su-aashu waxa weeye, ma u diyaarsannahay inaynu maarayno masiibooyinka ama ma kasii gaashaaman karnaa? Markay sidaa tahay, Burco iyo Hargeysa ayaa jaanis u helay in laga caawiyo in bal structurekooda ay ku daraan oo ay unityadaa sameeyaan. Runtiina waa shaqo si wanaagsan u qabsoontay. Waanu isleenahay waa iska sii wadwadan karaysaan. Aqoon ahaan waa la dhisay. Marka kol haddii labadii xafiis samaysmeen, waxaanu ku talinaynaa, soo jeedinaynaa, raalli ka nahay in degmooyinka kalena qaar cusub laga qaato oo intaa annagu aanu helay in lamida ay helaan ama ka badanba. Dowladaha hoosena waxaa laga rabaa un unit in la sameeyaa way fududahay. Marka haddii structurekii aad ku samayso xafiiskii oo aad VNG ka sugto inay kaa caawiso miisaaniyadda ama kharashaadka wax laga qabanaya howlaha, sustainable ama ma waarayo waxaas. Marka waxaa loo baahan yahay miisaaniyadda dowladda hoose inaad uga qoondayso lacag xafiiska si markaa shaqada muhiimka ah uu inoogu qabto. Xagga dhismaha aqoonta ee xafiiska, VNG baa hadday naga caawisay. Waxaana rajaynayaa NGO-yada kale la qaato inay saas si la mid ah ay uga caawiyaan. Sidaa la ajligeed shirkani waa inoo muhiim, waayo waxaynu arkaynaa masiibooyinkii oo dhacaya. Waxaynu u joognaa waddooyinkii aynu samaynay oon waaritaan lahayn oo roobkii dhibaato ama waxyeello u geysanayo. Haddaad eegto magaalada Hargeysa, inta biyo mareen ama waddo ee uu halis geliyey roobku ee kharash fara badan uu dib nooga galay, ciiddaasay ka badan yihiin. Marka waxaad arkaysaa deed guryihoo gubanaya, dabaylo, roob dabaylo wato guryihii ruufka ka qaadaya. Waxaasoo dhammin waxay u baahan yihiin in la saacido. Marka kol haddii wixii wax dhacaya ay yihiin, wax soo noqnoqonayana ay tahay, waxaan soo dhoweynayaa shirka, waxaan soo dhoweynayaa in degmooyinka kale lagu fidiyo. Waxaan rajaynayaa in degmooyinka cusub ee la qaatay u diyaarka ah ay dalka maaragtay si wanaagsan oo fair ah loogu qaybiyo. Waxaan rajaynayaa inay yihiin degmooyin u diyaara oo u diyaarsan hawshan inay miisaaniyaddooda wax kaga daraan, qaab dhismeedkoodii wax ka beddelaan, dee xafiisyadaana ay abuuraan, ay unkaan. Waxaan uun ku adkaynayaa xubnaha ama dowladaha hoose ee dalka Howlahan dhacayaa badi waxay ka dhacayaan heer degmo. In la soo daadajiyo xafiisyada ka hortagga masiibooyinka ama maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah, halka xafiisa iminka inoo jira hawshu way ku ballaadhanaysaa haddii aan heer degmo shaqada lagu qaban. Marka waxaan rajaynayaa nationalina in hay'addeenna maaraynta iyo kahortagga masiibooyinka dabiicigii ay iyada laftigeeduna saa isu diyaariso oo ay la shaqayso markay shaqo degmo ka qabanayso, aanay iyagu toos u qaban shaqadii ee yunidyadaa shaqada qabanaya ay shaqadii u daadejiyaan oo ay shaqadii la qabtaan. Oo mararka qaarkood waxaad arkaysaa xafiiskeennaas oo shaqo degmo ka qabanaya oo aanay dowladii hoose heer degmo aanay qayb ka ahayn shaqadaa la qabanayo. Marka si unitkiina dee shaqadii u qabto, aqoontiisii u practice gareeyo, waxaa loo baahan yahay in shaqada loo soo daadajiyo xafiiskeenna heer qaran uu la shaqeeyo unityada DRM-ka ee ka jira dowladaha hoose. Markaase wixii wax more sustainable oo waaraya oo macno leh ay noqonayaan. Sidaana waan ka rajaynayaa xafiiskeenna maaraynta iyo kahortagga masiibooyinka dabiiciga in uu unityada heer degmo u daadajiyo shaqada oo wixii shaqo degmooyinka laga qabanayo iyaga uu u maro, iyagana uu la qabto insha Allahu tacaala. Waxaan noo rajaynayaa iskaashi, waxaan noo rajaynayaa guul. Arrimaheenna kale ee Algasal dee shirkeennii boorkeenu kaga wada hadli doonaa. Shirkana waxaan Ilaahay uga baryay inuu shir khayr qabo noqdo, khayr ku bilaabmo, khayrna insha Allah ku dhammaado. Iminka dawaan markaan furno waa idinka tegaynaa, laakiin waa idinku soo biiraynaa berri haddii Ilaahay ilaha insha Allahu tacaala. Khayr baan idin wada rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.